Waan idin salaam saaxiibyaal, soo dhowaada. Maanta waxaan idin wadaa challengegan kaasoo aad u xiiso badan. Challengegan ayaa waxaa sameynaya koox lagu magacaabo Beta Squid, wuxuuna ku saabsan yahay farshaxan. Challengegan ayaa wuxuu leeyahay dhowr wareeg. Wareegga koobaad ayaa waxaa la sawirayaa ninkan kaasoon hadlaynin oona dhaqdhaqaaqaynin, laakiin qofka dhaqaajiya ninkan waxa uu helayaa 1 boundi. Sidoo kalena haddii uu ka qosliyo ninkan waxa uu helayaa 5 boundi. Wareegga labaad ayaa wuxuu noqonayaa in ay midba mid kale uu sawiro. Marka ugu dambeysa ayaa waxaa la geynayaa labadii sawir uu mid kasta sawiray qolka beeca, kaasoo joogaan dhalinyaro kuwaasoo raba inay iibsadaan sawirka. Daawadi, waxaan rajaynayaa inaad ila fahantay wuxuu challengegan ku saabsan yahay. Wareegga koobaad ayaa bilaabanaya, waxaana imanaya ninkan kaasoo la sawiraya. AJ ayaa waxa weydiinaya magaciisa, wuxuuna ku dhahayaa Jacob. Xageed ka timid ayuu ku dhahaya, wuxuuna leeyahay waxaan ka imaaday Talyaaniga, laakiin waxaan kusoo koray America. Nico ayaa wuxuu ku dhahayaa ma waxaad leedahay Nigeria ayaan ka imaaday? Kadibna wuxuu dhahayaa maya maya, wauna qosliyaa. Sidaas wuxuu ku helayaa Nico 5 boundi. Kadib waxaa bilaabanaya sawirista ninkan, waxa ayna haystaan 15 daqiiqo oo keliya. Nico ayaa wuxuu ku dhahaya wax aan rabaa inaan sawiro wejigaaga oo toosan ee ma istuusin karaa? Sidaas wuxuu aga qaadanayaa 1 boundi, waxa ayna ku mashquulayaa sawirista ninkan. Nico ayaa ah mid u bartay inuu wax ka qaato ninkan, kadibna waa uu imanayaa, wuxuuna dhegta ugu sheegayaa haddii uu qoslo ama uu isdhaqaajiyo inuu siin doono lacag. Kadibna waa uu ka adkaynayaa, wuxuuna ka qaadanayaa 1 bond oo keliya, kadibna waa uu iska soo fadhiisanayaa. Markan waxaa uu dhammaanaya wakhtigii la siiyey. Bal aan fiirina waxa ay sawireen. AJ ayaa waxa uu sawiray waxa uu leeyahay waa dareen. Jingis ayaa waxa uu sawiray ninkan. Kenny ayaa waxa uu sawiray waxa uu leeyahay waa boxer. Nico ayaa waxa uu sawiray waxan uu leeyahay waa adduunka aan ku noolnahay. Sharki ayaa waxa uu sawiray sawirkan. Wareegga labaad ayaa bilaabanaya, waxaana laga rabaa inay sawiraan midba midka kale. Kenny ayaa waxa uu leeyahay waxa aan sawiri doonaa Nico. Nico waxa uu leeyahay waxaan ku raaxaysan doonaa sawirista AJ. Sharki ayaa waxa uu leeyahay waxaan sawiri doonaa Jengis. AJ na waxa uu sawiri doonaa Sharki. Waxa uu bilaabanaya waqtiga, waxa kaliya ay haystaan waa 15 daqiiqo oo kaliya. AJ ayaa waxa uu sawiraya waxaan uu leeyahay waa Sharki. Sharki waxa uu sawiraya waxaan uu leeyahay waa Jengis. Jengis ayaa waxa uu sawiraya sawir iska caadi ah. Nico ayaa waxa uu sawiraya waxaan uu ku tilmaamay AJ. Kenny ayaa waxa uu leeyahay ma sawirin Nico, laakiin waxaan sawiray sawirkan. Kadibna waxaa la geynayaa sawiradii ay sawireen qolka beeca. Waxaa marka koowaad imanaya Nico, wuxuuna leeyahay sawirkan waa sawir aad u qurux badan. Sawirka koowaad ayaa waxa uu ku iibinayaa qiimo dhan 130 boundi. Nico ayaa waxa uu sharaxaya iibsadayaasha sawirka labaad, wuxuuna ku iibinayaa 150 boundi. Markan waxaan fiirinaynaa isugeynta inta uu haysto Nico. Waxa uu haystaa 306 boundi. Marka xigta waxaan stageka ugu yeeraynaa Kenny, wuxuuna ku iibinayaa sawirka koowaad 100 boundi. Marka xigta ayaa waxaan fiirinaynaa isugeynta inta uu haysto. Waxa uu haystaa 110 boundi. Sharki ayaa noqonaya qofka saddexaad, waxa uu sharaxaya iibsadayaasha sawirka, wuxuuna ku iibinayaa sawirka koowaad 130 boundi. Sidoo kalena sawirka labaad wuxuu ku iibinayaa 90 boundi. Waxa aan isla fiirin doonaa inta uu haysto isugeynta, waxa uuna haystaa 223 boundi. Qofka xiga ayaa waxa uu noqonayaa Jingis. Sida caadada ahayd waxa uu u sharaxaya iibsadayaasha sawirka, wuxuuna ku iibinayaa sawirka koowaad 140 boundi. Sidoo kalena waxa uu u sharaxayaa sawirka labaad iibsadayaasha, wuxuuna ku iibinayaa 215 boundi. Jengis ayaa markan waxa uu haystaa isugeynta 355 boundi. AJ ayaa waxa uu noqonayaa qofka ugu dambeeya ee lagu yeedho stageka, waxauna u sharaxayaa iibsadayaasha sawirka koowaad, wuxuuna ku iibinayaa 220 boundi. Sawirka xiga ayaa waxa uu ku iibinayaa 100 boundi. Waxa aan isla fiirinaynaa markan guulaystaha ciyaarta, waxa uuna noqonaya AJ kaasoo haysta 405 boundi. Daawade, haddii aad nala soo gaadh ilaa muuqaalka dhammaadkiisa, waxaan kaa codsan lahaa inaad muuqaalka like inoo saarto, sidoo kalena channelka subscribe soo dhahdo. Mahadsanid.